بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: الضعيف هو الذي عن صفة الحسن خلا، وهو على مراتب قد جعل، وابن الصلاح فله تعديد إلى كثير وهو لا يفيد. ثم عن الصديق الأوفى كرة أوهى كرة، صدقة عن فرغد عن مرة، والبيت عمرو ذا عن الجعفي، عن حارث الأعور عن علي، ولأبي هريرة السري عن داود عن والده أي وهن، لأنس داود عن أبيه عن أبان واعدد لأسانيد اليمن، حفصا عنيت العدني عن الحكم، وغير ذاك من تراجم تضم. Waa cashirkeennii sagaalaad ee alfiyada lilxaafid الsuyuudiyi raximahu llahu tacaala. Waxaan bilaabaynaa halkan noocii saddexaad oo min anwaaci culuumi alxadiid. Xadiidka aqsaamtiisa waan soo marnay. Wa ahlu hada sha'ni qasamu sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan yaan soo marnay. Saxiix iyo xasan waan ka soo hadalnay iyo shuruudooda iyo tacriifkooda. Xadiiska daciif maxaa la yidhahaa buu meeshaan ku leeyahay. Wuxuu leeyahay xadiidka daciifka huwa xadiidkaas oo daciifka aladii kii way khalaa ka baxsanaaday oo ka marnaaday can sifati alxusni, xasannimo sifadeed ka baxsan. Wa huwa xadiidkaas oo daciifkana qad jucila waa laga yeelay calaa maraatiba, maraatib kala duwan weeye. Wabnu salaaxi, ayib, hadalkaa noo dambeeya. Tacriif bedelka uu keeni lahaa xadiis daciifa, tacriifiisa uu keeni lahaa, wuxuu ku yidhi haddaadba weyda xadiidka xasanka ahay shuruudiisii haddaad iska weyda waa daciif uu ku leeyahay. Ibnu Salaax iyo Nawawi oo kale waxay yidhaaheen markay ka hadlayeen daciifka waa xadiidka laga weeyay xadiidka shuruudda xadiidka saxiixa iyo kan xasanka ah. Ee xasanka shuruuddiisa haddii laga weeyay daciifkiina waa saxiixina waaba laga weeyay, sooma min baabi awlaa weye. Lixdii shardi ama shan shardi bay ahayd xadiidka saxiixa shuruuddiisa, soo sidaas maaha? Ma itasala itisaalu sanad, naqlu cadaalat الnaaqiliin, dabt الruwaad naaqiliin, kadalik cadam ashuduudi wa cadam alcila. Xasanka shuruudda sidaan unbay ahayd, laakiin dabdiga ayaa xoogaha dhinmay. Ayib, waxaa kaloon soo marnay haddii dabdi jirin, maxaa la yidhaha, oo xadiiska daciif noqdo, laakiin dariiq kale oo asaga lamid ah, yacni kaflo qofka hadday ku jirto oo kaflo looga baqayo inuu maaragtay gale, cadaalad waa caadil waa yahay, dabdigiisa xoogaa daciifsan yahay, laakiin qof kaloo asaga lamid ah haddana dariiq kale uu ku imaada oo sidii iideedu xadiidka ku keena, wixii aan ka baqaynay oo maaragtay kaflada aheyd waa ka baxay xadiidka. Marka waxaas noqonaya xasanun ligayrihi inuu noqonayo waan soo marnay. Xasanka ilaa laba qaybood buu hayso, sidaas ma ahayn? Xasanun ligayrihi inuu noqonayo markaas waa dariiqadii shanaad lixaad. Marka xadiidka xasanka ah haddii darajadii xadiidka xasankeedba laga weeya, tay noqoto ha doonta ha noqoto, mathalan waxaad ka weyday itisaalu sanad baad weyday oo sanadkii baa meel inqidaac ka galay, waxaa doontaba ku magacaaw, ama saxaabi ha maqnaada ama taabici ha maqnaada ama dhexda ha ka maqnaada, laba xiriirta ha noqdeena, sanadka dhan meesha ha ka baxsanaada, itisaalu sanad aad weyda ama cadaaladii aas naaqilka caadilnimadiisa aas weyda oo meeshii fisqiyaa imaaday iyo wax lamid ah, cadaalat ruwaad la weeya, ama dabdi meeshii uu ka baxo wax dabdiba aan lahaynin, ama shuduud u imaado xadiidka way wariyeen dad hiqaada laakiin tafarada, yani waa waxaa khilaafay hiqaadii kalaa khilaafeen, ama maxaa la yidhahaa cilla ayaa ku quntay oo xadiidka jarxinaysa, aya shay.
Oo asbaabtii aan soo sheegnay ah oo xadiidka xoogeynaysay, sabab ka mid ah shuruudii xadiidka saxiixi iyo xasankii shuruudoodii shardi ka mid ah haddii la waayo, hal shardi ah, xadiiska muxuu noqday? Daciif oo noqon. Laba shard haddii la waayo waa kasii daran yahay. Saddex shard haddii la waayo, afar shardi haddii la waayo, yani kulli. Laakiin hal shardigaa ku filan haddii la waayo xadiidka, mathalan asagoo oo inta kale qaba ayaa shuduud shaad buu noqday, daciifuu noqonaya. Xadiidka kale muqaabilkiisana maxfuud baa lagu tilmaamay. Mathalan cilaa ka soo baxday oo xadiidka jarxinaysa, waxa waye maaragtay waa sidii oo kale. Marka wixii shuruudii xasanka ah is xadiidka xasanka ahay dara shuruudii laga rabay wixii laga waaya, xadiid daciif oo noqon, hal shardiya laga weeyey ama ka badan, sidaasuu ku leeyahay. Huwa xadiiska daciifka oo la sheegaya alladii xadiidkii waye khalaa ka khaali ah, yacni waa ka maran yahay can sifati alxusni, xasan sifadiisuu ka maran yahay. Xadiidkii xasanka ahay sifaadkii laga rabay ayaa ka marnaaday oo laga wayey. Wa huwa kaasaa la yidhaha xadiid daciifa, bas intaasuu ku tacriifi. Wa huwa asagana xadiiska daciifkaana calaa ma qad jucila waxaa laga yeelay calaa maraatiba. Maraatiba dee waa maa laa yansarif ay aheed, laakin calaa maraatibin. Wajaa-izun fi sancati shicri salif an yasrifa ashaaciru maa laa yansarif. Marka sidaa un weye daruurat ashicr. Wa huwa calaa maraatibin buu hadda iska leeyahay, laakiin maraatibo wey. Wa huwa xadiiska daciifka ahna qad jucila waxaa laga yeelay calaa maraatiba, maraatibaa laga yeelayo, yacni darajooyinkiisa way kala dheer yihiin. Yacni mathalan xadiidka saxiixa wuxuu qabaa saxiix iyo axsan, asax, saxiix iyo asax, yani waa darajaadka waa ku kala sarreeya. Soo sidaas ma xadiiska saxiixa laftiisa, xasanka laftiisa asaga darajaad wey. Yani marka oo xadiiska saxiixa keligiis ayaa waxaan usoo qaybin oon soo marnay ilaa 7 daraja inuu usoo qaybiyey mualifka iyo kasii badan. Marka sida xadiidka saxiixaba darajaad uu leeyahay ayaa xadiiska daciifka laftiisana darajaad uu leeyahay. Marka in la qaybiyana waxba faa'iida ma lihin buu leeyahay. Wa huwa calaa maraatiba, wa huwa qad jucila waa laga yeelay calaa maraatiba, maraatib baa laga yeelay. Wabnu salaaxi alxaafid Abu Camr ibn Salaax, Ibnu Salaax oo saaxibu lmuqadima, falahu wuxuu leeyahay tacdiidun, tirin, qaybin, ilaa kathiirin, qaybo badan loo qaybiye, ilaa acdaadin kathiira loo qaybiye. Yacni Ibnu Salaax raximahu llah anwaacda daciifkii uu aad u badiyey kitaabka muqadimada, anwaac aad u fara badan buu u qaybi, ilaa dhowr iyo 40 buu gaarsiiyey miya taqriiban. Laakiin waa wax xisaabaad caqli ah, wax macno adig kuu faa'iideynaya maaha. Mathalan in xadiiskii daciif yahay, inuu xadiidkii munqadic yahay, inqidaaci laftiisa oo noocyo noqonaya, maxaa la yidhaha, shudu, wixii oo dhan baa markaa si dariiqa caqliya laiskugu celceli. Markaasaa aad baa loo badiy, wax macno oos keenayana male. Hadda dariiqadaas waa qisma caqliya oo hadda waxba aan faa'iideynaynin buu ku leeyahay. Wabnu Salaaxi alxaafid Abu Camr ibni Salaax raximahu llah falahu wuxuu leeyahay tacdiidun, caddada tacdiidan, soo sidaas maaha? Tafciil yaa ku imaada, facala tafciil, soo sidaas maaha masdarka? Yacni falahu wuxuu leeyahay tacdiidun, tirin, macnaa taqsiim, ilaa kathiirin, in badan loo qaybiyo xadiiska daciifka. Wa huwa kaas oo tacdiidkaas oos tiriyo oos qaybo badan u qaybina laa yufiidu, waxban faa'iideynaya inaas dhowr boqol gaarsiisa, inaas 1000 gaarsiisa, qaybahaas faraha badan oos gelisay, sax waa iskaga imaanaya. Laakiin waxaa kugu filan mar haddaad shuruuddii xadiidka saxiixi garatay iyo xasankii, oo xadiidkiiba aad shardi oo shuruuddaas kamida ka weyda, inuu daciif iyo waad ogaatay, naaqilkii baa mathalan ayaa caadil noqon weyey ama wax lamida waad ogaatay. Marka waxaan faraha badan oo la tirinaya dan kuma jirto leeyahy, waqti dhumis weye. Falahu tacdiidun buu leeyahy ilaa kathiirin wahuwa laa yufiidu, waxbana ma faa'iideynaya tacdiidkaas. Tacabun laysa waraa'ahu arabun, saasaa la yidhaha maarata, yacni wax oo xaajaad tacab oo gadaashiisa wax faa'iido aan lahayn. Xaafid baa sidaa yidhi, ina dalika tacabun laysa waraa'ahu arabun. Thuma marka wuxuu ku sheegaa mualifka asaaniid oo la yidhi waa min awha alasaniid, adcaf alasaniid lagu magacaabay ayuu ku sheegaa bes. Thuma can asadiiqi alawfaa kara awhaa kara sadaqatun can farqadin can mura.
Uma awha alasaniidi, asaaniidda kan ugu daciifsan, can isadiiqi almarwiyati can isadiiqi Abubakr Sadiiq laga wariyey, kara maratan oo kale way, waa beytkan buu iskaga dhamaysan. Sadaqatun, sadaqa ninka la yiraha, Sadaqat ibni Muusa Addaqiiqi ninka la yidhaaha, Abulmugiirata Albasri, can Farqadin, Farqad ninka la yidhahan uu ka wariyey, Farqad ibna Yacquub Asabakhi, can Mura, Murata Ayib, Murata ibni Sharaaxiil Aayib uu ka wariyey, awhal can Abi Bakr Asadiiq. Sanadkaas ayaa waxaa la yidhaahaa adcafu alasaniid liabi Bakr Asidiiq radia allahu canhu ilaa Abi Bakr Asadiiq waa sanadkan. Murata Ayib asaxu lasaniid baan soo marnay, asagoo lagu tirinayay wuxu uu wariyay soo samayna can Abi Bakr, mayaan soo marin? Murata Ayib, Murat ibna Sharaaxiil, Murata Ayib, Abu Muusa iyo wuxuu doono asaxu lasaniid baa lagu tirinayay. Ayib, hadda Mura maaha waxa la haysta. Marka waxa lagu la haysta waxa weye waa Sadaqat ibni Muusa Adaqiiqi iyo Farqad, labadaa nin ayaa la haystaa. Marka sadaqa labada nin niman oo hadda heerkaas oo dacfigooda darajadaas ay sii gaarsanta ma aha, niman ay darajadaas sii gaarsanta, labada ninba way iska dhadhow yihiin, laakiin khafle iyo xoogaha wax un saasoo kalea lagu sheegaa. Almuhim, adcafu asaniid Abubakr Sadiiq kuwaana kamid ah ayuu leeyahay. Yani sadaqa waxaa la yidhaha buu leeyahay Sadaqat ibni Muusa Adaqiiqi Abulmugiira Albasri, ninkaas way. Waxa weeye ninka kale waa Farqad ibna Yacquub Asabakhi, Abu Yacquubna waa la yidhaahaa. Marka Farqad ibna Yacquub, Abu Yacquub, gaaliban waxaa badan dadka ilmahooda aabbahood magaciisa inay ku magacaabaan way badanta. Yacni mathalan haddii ninkan Moxamed la yidhaahaa, waxa weeye macna mathalan aabihii Cabdiraxmaan weye, ibnigiisa inuu ku magacaabo Cabdiraxmaan, yacni waa gaalib. Sidaas caalam alcarabi iyay ku badneed, muslimiinta way barteen dabcan, oo carabta dee asal bay u ahaayeen, islaamka ayay asal u ahaayeen. Marka ninkan haddii la yidhaha Farqad ibna Yacquub, wiilkiisa inuu Yacquub ku magacaabo, asaga Abu Yacquub la yidhaha, yaa iskii kaa khaldamin. Abu Yacquubna waa la yidhaha, Farqad ibna Yacquubna waa la yidhaha. Asabakhi waxa weeye Albasri, nin saduuq oo caabidaas ahay baa laleeyahay, laakiin xoogaha xagga khaflada iyo wax saasoo kale ayaa lagu yara daciifina, waa la daciifiyey xadiidkiisa, khata'iisa aada u fara batay. Marka 131-gii buu dhintay buu leeyahay. Ninkuu ka warinayana waa ninkii hiqaha waas garanaysaan oo Murat Alkhayr la dhihi jiray, Murat Aayib ama Murat Alkhayr, Murat ibna Sharaaxiil. Marka sanadkan ayaa Abubakar asaanidiis ugu daciifsan buu ku leeyahay. Huma adcafu alasaniid ama awha alasaniid can asadiiqi kara ay mara oo kale way, waa un beesha iskaga dhamayna. Sadaqatu way Sadaqat ibni Muusa Adaqiiqi can Farqadin, Farqad Sadaqat ibni Muusa Addaqiiqi can Farqadin, Farqad ibni Yacquub Asabakhi, can Mura, Murat ibni Sharaaxiil, waxa way Murat Ayib, Murat Alkhayr, can Abi Bakr Asadiiq, adcafu alasaniid liabi Bakr. Walbeyti Camru daa can iljucfiyi can Xaarith Alacwari can Caliyi. Walbeyti awha alasaniidi liahli lbeyt, aalu beytka, yani Cali iyo dariiqaas weeyin, asaaniidooda kan ugu daciifsan maa rawaahu Camrun, ninkaa la yidhaha Camr ibn Shamr, ninka la yidhaha Camarkaas, Camr ibn Shamr Aljucfi ayaa la yidhaha, waa nin shiici, asxaabta cayn jiray baa la yidhi. Yani shiicada moogta laa zaalo markooda qadiimkooda qadamkooda, yani kuwoodii hore ayaa asxaabta caynayeen. Walidalika uu Imaam Maalik laga wariyey inuu yidhi, maxaa la yidhaha, raafidada waa gaala. Maxaa jiruu yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay asxaabu Rasuulillaah qofku u caraysan inuu gaalada inay ka caroonayeen sida ay ahaayeen, liyagiida wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar. Marka kownuhum oy asxaabu Rasuulillaahi ay u caraysan yihiin oy necab yihiin oo caynayeen ayayba ku kufrinayeen buu leeyahy oo dadka asxaabu Rasuulillahi, liannahu nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, ansaar markuu ka hadlayay, qofkii jeclaado ani jeceylkayga unbuu u jeclaaday, maxaa la yidhaha, qofkii nacana aniga naceybkayga unbuu u nacay. Qof aan mu'min ahayn ma jeclaanayo, qof aan gaal aheenna, munaafiq aheenna ma necbaanayo. Sidaa ayuu nabiga yidhi sal allahu alayh wasalam. Calaa ayati xaal, ninkan Shiici buu ahay, asxaabta rasuulka caynaya sala allahu alayhi wasalam, sida ay ahlu cilmi badan sheegeen. Imaam Albukhaari wuxuu ku sheegay munkarulxadiid inuu yahay, xadiidkiisa inuu yahay munkar, zaa'iqun kadaab ayuu Jawzajani leeyahay. Ibn Xibaan wuxuu leeyahay raafidiyun yashtumu asaxaaba wa yarwi almawduucaati can athiqaat. Kulli sidaas ay yidhaheen. Marka ninkaas waa caynkaas, Camr ibn Shamir baa la yidhaahaa. Daakan oo Camirkaana can Aljucfiyi, Jaabir ibn Yaziid Aljucfi. Jaabir Aljucfi Muslim muqadimadiisaas ku arateen sidii uu maaragtay, maxaa la yidhaha, asxaab beenta uu sheegay iyo Qur-aanka iyo wuxuu sheegay. Haddana maca dalika culamada qaar way la yara tacadufaan oo waxay leeyihiin, maxaa la yidhaha, ninkan waa nin xoogaa iska dhadhow uu ahay, nooc waracnimo kama marneen, laakiin hadde balaayo iyo shiicanimo iyo balaa ku jirtay. Marka dadka qaar xadiidkiisa waa iska soo dhadhaweynayeen, waa un iska imtixaan intiisa leeg. Jaabirkan waxaan ku ogaanay muqadimada Muslim inuu Shacbi leeyahay xadiid inuu ka sheegay oos leeyahay wahuwa maya acwar, ninka dambe Xaarith Alacwar way ninkaas uu ka markhaati noqday, markhaati baan ka inuu axad alkaadibiin inuu yahay yan markhaati ka ahay buu leeyahay, asagaa ii sheegay buu leeyahay xadiidka, laakiin wa ana ashhadu annahu axad alkadaabiin. Ninka dambe way. Ama Jaabir Aljucfi waxa weeye Shacbi wuxuu leeyahay, waxaa laga warinaya inuu yidhi ma dhimanaysid ilaa aad nabiga Ilaahay ugu been abuurto. Subxaana Allah, firaasay leeyihiin mu'miniinta. Marka nabiga Ilaahay been lagu sheega oo kas looga been sheegana waa xaalad khatar oo culamo badan ay ku tageen in xataa tawba aan laga aqbalayna qofkaas nabiga Ilaahay oo lagu been sheegay. Almuhim, Jaabir ibn Yaziid Aljucfi aad muqadimada Muslimku aad ugu soo sheekeeyey ayuu ka wariyey Camr ibn Shamarkan. Marka waa gurub shiica ah. Can Alxaarith Alacwar, Xaarith Alacwar, Xaarith ibn Cabdillaahi Alacwar baa la yidhaahaa. Cali buu maarata in badan axaadiis ka warin jiray, waana ninka uu Shacbi leeyahay ashhadu annahu axadu alkadaabiin uu leeyahay. Marka xadiidkan yaad aragteen umalayn in badan khudabka lagu soo qaata, kitaab ullah, yani huwa alhazlu laysa huwa aljiddu laysa bilhazl, man tamasaka, yani man talaba alhuda min gayri adalahu llah. Xadiidkaas oo dheer oo Tirmidi miyaa soo bixi, ninka warinaya waa Xaarith Alacwarkan uu leeyahay xataa Cali khudha yaa acwar, sidaasoo kale uu leeyahay. Marka Cali buu wax badan ka wariyey, wax badanna waa qasiyos kharibay, waa maarata asaga laftiisa waa shiici, been iyo khaladaadna waa galay. Culamada qaarna xoogaa laftiisa way soo dhadhaweynayeen. Almuhim, waa saddex nin oo shiico ah ayaa Cali wax ka warinayeen. Marka awhaa asaaniidi ahlilbeyt huwa hada alxadiid buu ku leeyahay. Walbeyti wa awhaa asaaniidi ahli lbeyt Camrun way Camr ibn Shamir ninkaas la yidhaahaa Aljucfi ashiici oo maarata asxaabta cayn jiray. Can Aljucfiyi Jaabir ibn Yaziid Aljucfi, waxaa waye asagana waa ninkaas soo ogaateen. Can Alxaarith Alacwar, Xaarith ibn Cabdillahi Alacwar, can Caliyin, Cali bin Abi Taalib radia allahu canh. Yani adcaf asaniid ahli lbeyt waa sanadkan buu ku leeyahay. Ayb, waliabi Hurayrata asariyu can Daawuuda can waalidihi aya wahan wa awha alasaniid liabi Hurayra. Abu Hurayra asaaniidda laga wariyay kan uga daciifsan asariyu wey, ninka la yidhaha Sariy bni Ismaaciil Alhamdani Alkuufi. Sariy bni Ismaaciil ninka la yidhaha wuxuu wariyey can Daawuuda, Daawuud ibna Yaziid ibna Cabdiraxmaan Alawdi nin la yidhaah wuu ka wariyey oo shiikhiisii ah. Can waalidihi, Daawuudna waalidkiisuu ka sii wariyey oo Yaziid ibna Cabdiraxmaan Alawdi. Can Abi Hurayra wey macnaha yay ka wariyeen sanadkaas asaga ah. Awha alasaniid liabi Hurayra wey. Yani sariyigan nusakha qaar buu si khata uga dhacay, Basri iyo maxaa la yidhi Yusri iyo waxyaaba fara badan baa meelo badan ku dhacay. Ma ahin Ibnu Salmaan inuu yahay iyo waxaasoo dhan waa khata nusakh qaar ku dhacay. Ee ninkan waxaa la yidhahaa Sariy bni Ismaaciil, maxaa la yidhahaa? Sariy bni Ismaaciil Alhamdani Alkuufi. Ayib, can Daawuud, Daawuud uu ka wariyey, Daawuud ibn Yaziid ibn Cabdiraxmaan Alawdi, can waalidihi, Oo Yaziid ibn Cabdiraxmaan Alawdi waxaa weye sanadkaas ayaa adcafu alasaniid aya wahan, yani awha alasaniidi liAbi Hurayra assariyu wey. Can Daawuudana uu ka wariyey, can waalidihi iyo Daawuudi aabihii uu ka wariyey, aya wahan, yani xaala kownihi yani daciifan jiddan oo kale wey, aya wahan yani fi lgaaya xaala kowni hada sanadi kamil alwahni shadiid adacfi, sidaas wey. Lianasin Daawuudu can abiihi can Abana wacdud liasaniidi alyaman Xafsan canaytu alcadani can ilxakam. Lianasin awha alasaniidi liAnas ibni Malik Abu Xamza khaadima rasuuli llahi sal alla alay wasalam, axaadiistas asaaniidiisa axaadiis loogu wariya kan ugu daciifsan Daawuudu, ninkaa la yidhaha Daawuud ibnu lmuxabar ibnu Qaxdam, ninkaas la yidhaha way Daawuud. Can abiihi, aabihii buu ka wariyey oo Muxabar ibni Qaxdam ah. Can Abana, Abaan ibni Abi Cayaash ayuu ka wariyey. Marka halkaasuu Anas kaga sii wariyey. Anas buu ka wariyey Abaan ibn Abi Cayaash, kaasna Anas buu ka wariyey. Marka raggan asaaniidda Anas ibn Malik xadiis loogu wariya wax uga daciifsan waa sanadkan buu ku leeyahay. Awha alasaniidi lianasin Daawuudu, Daawuud ibn lmuxabar ibnu Qaxdam bidhaali ibnu Qaxdam Althaqafi Albakraawi Abu Sulaymaan Albasri naziilu Baghdad, matrukun, yani waa laga tagay, macnaha waa kadaab oo kale wey. Ayib, can abiihi buu ka warinayey oo Muxabar ibni Qaxdam, asagana waa sidaas oo kale. Daawuud aabihii Muxabar ibni Qaxdam baa la yidhahaa. Waxa weye asagana Xaafid Dahabi wuxuu leeyahay daciif inuu yahay buu ku sheegaya kitaabkiisa Miisaanka. Muxabar ibni Qaxdam waalidu Daawuud yarwi can abiihi daciifun, sidaasuu leeyahay. Can Abana, Abaan buu kasii wariyey, Abaan ibn Abi Cayaash, Abu Cayaashka Fayruus baa la yidhahaa, Abu Ismaaciil waa Basri, Anas buu ka warina. Marka matruuk alxadiid buu ku tilmaamay Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Marka asaaniidda Anas wax loogu wariyana kana ugu daciifsan. Wacdud liasaaniid ilyaman, dad asxaabu intaan ka sheegay. Bilaadii uu ka sheegay haddana awha alasaniidi liahli bacdi albilaad, mathalan awha alasaniidi liahli lyaman wacdud tiri awha alasaniid, waxaad u tirisaa liasaniid alyaman, Yaman asaaniideeda kan ugu daciifsan waxaad tirisaa ahlu Yaman. Xafsan, Xafsa tiri, ninkan la yidhaha Xafs. Canaytu waxaan u jeedaa Alcadaniya, Xafs ibni Cumar Alcadani ninka la yidhaha, can ilxakam, Xakam Alcadani, Xakam ibni Aban Alcadani ninka la yidhaha uu ka wariyey. Maaragtay ninkaas asaga sanadkaas asaga ah ayaa maaragtay awha asaniid can Cikrima can Ibni Cabaas. Yacni wuxuu ku leeyahay ahlu Yaman asaaniidooda waxa uga daciifsan ninkaa la yidhaha Xafs ibni Camrin Alcadani, maxaa la yidhahaa, can Ilxakam ibni Aban Alcadani, Cadan, yani magaalada Cadan oo ku taala Yaman, Alcadani can Cikrima can Ibni Cabaas. Marka Cikrima maha waxa la haysta, waa labadaa nin oo ka soo hooseysa, waxaa waaye Xafs iyo Xakam, labada ayaa la haystaa. Wacdu tiri liasaniid alyaman, awsahal asaniidi liahli lyaman Xafsan, yani Xafsa iyo Xafs ha isku kayin. Xafs yani waa biduuni ta, asal ahaan waa libaax. Xafsan canaytu waxaan ula jeedaa Alcadaniya can ilxakam uu ka wariyey Xafs ibni Camr Cumar ibni Maymuun Alcadani. Canaytu bimacnaa qasadtu, waxaan ula jeedaa Alcadaniya mansuuban ilaa Cadan. Abu Ismaaciil baa la yidhaahaa, Fark baa laqabkiisa ahay oo loo yaqaani buu leeyahay, waa daciif. Xaafid sidaasuu ku leeyahay taqriibka, sidaasuu soo naqliyey. Laakiin dad xoogaa soo dhaweynayana waa jiraan. Hadda Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim wuxuu leeyahay waa nin hiquu ahay Abu Xaatim, laakiin waa layin lxadiid buu leeyahay. Nasaa-i laysa bihiqatin buu leeyahay isagana. Xaala kownihi raawiyan can ilxakam, Xakam buu ka wariyey. Xakam niyaaway Xakam ibn Aban Alcadani, Abu Ciisa baa la dhihi jiray, isagana waa saduuq caabid buu ahay, laakiin awhaam fara badan buu lahay baa laleeyahay isagana.
Marka dadka diin xumo kilaax laguma daciifiye, haddee dabdi ay laheen moogtahay balaa imaade. Marka Yaman asaaniideedana waxa ugu daciifsan ninka sanadkaas ayaa uga mashhuursan buu leeyahay, ugu daciifsan. Marka waxay kasii warinayaan Cikrima. Cikrima balaayo ma qaba. Marka hadda Cikrima ma sheegin maadaama aysan balaayo qabin, asaaniid kalaa lasii sheegaa. Wagayri daka min taraajumin tadum, watadumu waad ku daraysaa ood udumaysaa, gayra daaka intaas wax ka soo horiyo, min taraajima, taraajim ah. Taraajim kalaa jirta oon kuwaan aheen oo hadda iskaga tagay, adigana ku darsuu kuleeyahay. Kutubta ka raadsan, kutubta mudawalada. Waxaa waye waxaa la yidhaha awhal asaaniidi libni Cabaas. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar: Assudiyu asagiir Moxamed ibn Marwan can ilkalbi can Abi Saalix canhu. Wuxuu leeyahay silsilat lkadib, silsilat lkadib baa loo yaqaanaa buu leeyahay ninkaa la yidhahaa Moxamed ibn Marwan can ilkalbi can Abi Saalix. Marka Abu Saalix ma waxa la haystaa Moxamed ibn Marwankaas iyo kalbigaas way. Silsilat lkadib ayuu ku magacaabay Asudiyu Sagiir Moxamed ibn Marwan, Sudiyi baa la yidhaha asagiir, can ilkalbi can Abi Saalix, wa hadihi silsilat lkadib laa silsilat dahab, saasuu leeyahay Xaafid raximah llah. Wa tadumu waxaad ku daraysaa ood udumaysaa intaan hadda aan sheegnay, hayra daaka intaan waxaan ahayn lasoo sheegay oo min taraajima, taraajim ah. Taraajiminta dee waa un shicirkaa ciriirinaye aw waxyaabo kalaad meeshaan ku sheegay shaarixa waxweyn haddanaan kaleena male, intaa matniga ku taalla ayaa nugu filan. Intaan daciifka markuu soo sheegay, qismiga afaraad oo aqsaamtii culumta xadiidka ayuu kuu sheegaa mualifka raximahullah. Waxaa la yidhaha musnad. Musnadda dee waxyaabaha loo isticmaalaa almusnad waa qeybta afaraad oo culuum alxadiidki ah. Musnad waxaan soo marnay asagoo kitaabka asxaabta axaadiistooda saxaabi wal meel iskula kulminaya maxaa lagu magacaabayaan soo marnay musnad in la yidhaah. Sanadka laftiisana waa la yidhahaa, xadiidka la tiiriyeyna musnad waa la yidhahaa. Marka musnad horta istilaaxaadkaas faraha badan buu leeyahay, laakiin hadda meeshan tacriifuu kuu sheegaa. Tacriifkan haddana markuu kuu sheega ee istilaaxaad kalena uu ku bacdulculamaa ay leeyihiin. Si kooban waa uu halkan beytka wuxuu leeyahay tacriifka saxda oo musnad huwa almarfuucu almuttasil. Labadan sifo waa inaas kulansada. Xadiidka musnad waxaa la yidhahaa xadiidka in nabiga loo rafciyo sala allahu alayhi wasalam oo qaala rasuulullahi la yidhaha, nabiga loo tiiriya, muttasil sanadna uu yahay oo ninka warinaya xadiidka ilaa nabiga sal alla alay wasalam sanadkiisa uu yahay muttasil. Labadan sifo markay ku kulmaan, alitisaal walrafc markay ku kulmaan ayaa maxaa la yidhahaa? Musnad. Waxaa la yidhaha markaas xadiidka markuu sanadkiisa muttasil yahay nabigana loo tiiriya ayaa muttasil, ayaa musnad la yidhaha buu ku leeyahay. Biqadi nadar inuu saxiix yahay inuu daciif yahay, labada waa dhici karaysaa, laakiin sanadka waa inuu muttasil noqdo. Maxaa la yidhaha nabigan rafcina uu jiro, nabiga loo rafciyo. Sidaa waxaa ku tacriifiyey Xaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim ayaa ku tacriifiyey. Xaafidna waddadaasuu maray. Ahlu xadiid mucdamkoodana dariiqadooda waa taas, laakiin rag khilaafsan oo muxadisiinaha jir oo wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar xadiidka hadduuba marfuuc yahay waa musnad, oo musnad iyo marfuuc agtiisa waxba kuma kala duwan. Hada cajiib. Ibnu Cabdilbar tamhiidkuusaa ku leeyahay. Kadalik Khadiib Albaqdaadi waa qariinkiisii kale oo xaafid almaqrib markuu ahay Ibnu Cabdilbar, xaafid almashriq ahay isagana Khadiib Albaqdaadi waqti bay isla joogeen. Khadiib Albaqdaadi asagana wuxuu leeyahay maxaa la yidhahaa musnad? Waxaa la yidhahaa huwa almuttasil, ninkaas loo xiriiriy baa loo xiriiriy, ama saxaabi ama qofkaas doonaba hadalka la warinayo ninkii hadiisba muttasil yahay, qofka loo tiirinayo muttasil uu ka yahay waa musnad buu leeyahay. Labadaba ahlu xadiid way khilaafeen. Qowlka loo badan yahay waxa weeye waa siduu xaafid tarjiixiyey, Xaakim Abu Cabdillahi Alxaakimna culuum alxadiidkiisa uu ku sheegay xadiidka Maxaas yahay musnad. Maxaa la yidhahaa? Huwa almarfuuc almuttasil. Labadan sifo waa inuu wato. Intaasuu kuu sheegaa beytka. Almusnad almarfuucu du itisaali waqiila awalu waqiila athani. Almusnadu musnadka almarfuucu marfuuc weeye, xadiidka la rafciyo nabiga loo tiini, da itisaalin xaal uu yahay mid itisaal u saaxib oo nabiga oo sanadkiisana mutasil yahay, marka kaasaa musnad la yidhaha. Waqiila waxaa la yidhi awalun kan hore way oo marfuuc kii nabiga loo rafciyey Unbaa la yidhahaa musnad oo maarata marfuuc ba hadduu yahay, walow sanadkiisaba munqadic ha ahaadii, musnadaa la yidhahaa. Waqiila taali, qiila athaali, attaali way sax. Waqiila attaali kan la xiriira oo ah mutasil, wax alla wixii mutasila, walow nin nabiga ka sokay baa loo tiri, saxaabi qowlkiisba ha noqdo, taabici qowlkiisba ha noqdi, wixii la sanadkiisa mutasil ayaa la yidhahaa musnad la yidhahaa. Hadalkaana waxaa weeye Alkhadiib Albaqdaadi, xaafid Alkhadiib Albaqdaadi Abu Bakr, yani hadalkiisa weeye. Ayib, intaasaan musnad ugu baxnay. Almarfuucu walmawquufu walmaqduuc waa noocii shanaad iyo noocii lixaad iyo noocii toddobaad oo culuum alxadiid ah. Marfuuc maxaa la yidhahaa? Mawquuf maxaa la yidhahaa? Maqduuc maxaa la yidhahaa? Saddexdaanuu meesha iskugu keeno, iskugu tacriifinaa mualifka raximahullah. Marfuuc yani xadiis nabiga loo rafci wey dabcan. Mawquuf aqwaashii saxaabada iyo afcaashooda wixii saxaabi loo tiiri. Maqtuuc taabiciga qowlkiisa. Intaa waa soo garateen, kutubta yarar baa kusoo garateen iyo taysiirka iyo kutubtaas kusoo garateen. Intan buu kuu sheegaya meesha mualifka raximahullah. Wixii kaloo isku dara waan arki doonaa. Wamaa yudaafu lilnabi almarfuucu low min taabicin aw saaxibin waqfan ra'w, sawaa'un almawsuulu walmaqduucu fi dayni wajaclu rafci lilwasli qufi. Wamaa yudaafu wixii la tiiriyo la idaafeye. Alidaafa macnaaha ايش؟ Alisnaad, mutlaq lisnaad xagga luqada. Wamaa yudaafu wixii la tiiriyo loo nisbeeyey lilnabiyi, nabigeena wixii loo tiiriyey sal alla alay wasalam, almarfuucu marfuuc baa la yidhahaa. Adig waa iska rafcisay, nabigeeni baad u tiirisay sala allahu alay slam, u rafcisay. Low min taabicin, walow kaana aladii yarfacu alxadiida min taabiciyin, taabiciba ha ahaada qofka xadiidka rafcinaya oo saxaabigaba aan la sheegin. Mar haddii adigaan aad tiraha qaala rasuulullah, fuqahada ay yidhahaan qaala rasuulullahi sal alla alay wasalam, oo sanadkiiba aan la sheegin, xadiidkaas muxuu noqonayaa? Marfuuc wey. Wax alla wixii nabiga loo tiiriyaa marfuuc la yidhaha, rufica ila annabiy sala allahu alayhi wasalam, walow kaana aladii yarfacuhu taabiciyan ow saaxibin. Wamaa yudaafu wixii la tiiriya lisaaxibin ilaa saxaabiyin, saxaabi wixii loo tiiriyana, ra'ow waxay arkeen waqfan bay arkeen inuu yahay mawquuf inuu yahay bay arkeen. Wamaa usnida ilaa saxaabiyin, saxaabi wixii loo tiiriyey qowlan wa ficlan, wixii loo tiiriya saxaabi waa mawquuf baa la yidhahaa, mawquufun cala asaxaabi, yani lam yasil liyartafic ila annabiy sala allahu alay wasalam. Aw saaxibin caynkaas way macnaha, aw saaxib awda bimacna alwaaw oo kale un way. Wa saaxibin, wamaa yudaafu wixii la tiiriyey ilaa saxaabiyin, saxaabi loo tiiriya, ra'ow waxay arkeen waqfan inuu yahay, mawquufan inuu yahay bay arkeen, ama mawquufan xaal u yahay. Waxa weeye caynkaas weye. Sawaaun isku mid waaye, fii dayni labadan waxaa isku mid ah almawsuulu walmaqduucu. Maqduuc meeshaa munqadic uu ujeedaa, inuu sanadka mutasil yahay kowdhi iyo inuu munqadic yahay waa isku mid. Xadiidka haddaa nabiga loo tiiriya, ama sanadka mutasil ha ahaado ama munqadic ha ahaadee, marfuuca la yidhaha. Haddii taabici saxaabi loo tiiriyana, ama munqadicu sanad ha ahaado ama mutasilu sanad ha noqdo, waxaa weeye mawquufa la yidhaha. Sidaasuu ku leeyahay. Sawaaun isku mid weeye, fii dayni labadan waxaa isku mid ah almawsuulu kii mutasilu sanadka ahay iyo walmaqduucu. Maqduuc meeshaan munqadic buu ujeedaa, almunqadic sanad waxa weye isku mid weeye. Sanadka ama mutasil ha ahaado ama munqadic ha ahaadee, waxa weye isku mid weeye, mutasil ha ahaade isku mid weeye. Yacni marfuuc iyo mawquuf baa la kala leeyahy labadan. Wixii nabiga loo tiiriyana waa marfuuc, wixii saxaabi loo tiiriyana waa mawquuf. Wa jaclu rafci lilwasli qufi. Wa jaclu rafci marfuuc in la isticmaalo laga yeela, lilwasli itisaal loo yeelo, oo xadiidka mutasil hadduu yahay waa marfuuc la yidhaahaa, qufiya waa la raacay oo dad baa maarad sameeyeen oo sidaa isticmaaleen. Macnaha wuxuu leeyahy bacdu ahlilxadiid waxay isticmaaleen marfuuc, waxay u isticmaaleen mutasil, macnaa mutasil sanad, oo waxay ku leeyihiin mathalan xadiidka intuu sanadka ka hadla ayuu leeyahay rafacahu fulan wa arsalahu fulan. Arsalahu fulan macnaha sanadkiisa inqidaac ku jiraa oy wax ka maqan yihiin. Rafacahu fulana macnaha Sanadkiisi waa xiriiraa, sidaasay ula jeedaan. Oo markay ku leeyihiin rafacahu fulaan oo arsalahu fulaan, waa mustalax khaasa oo marka marfuuci ayay waxay u isticmaaleen bimacnaa alitisaal. Marka bacdu ahli xadiid ha isticmaali buu ku leeyahay, laakiin sawaab ma ahin. Sawaab waa sidii horan soo sheegnay. Wa jaclu rafci, ay jaclu lmarfuuci, marfuuci in laga yeela lilwasli, itisaalu sanad laga yeelo, oo macnaha rafacahu fulaan haddii la yidhaha macnaha sanadkiisa mutasil loola jeeda, qufiya waa la raacay arrintaas iyada, dad baa raaceen, utubica oo kalo wey, waa la raacay, taasna la soco ku leeyahay. Wamaa yudaf litaabicin maqduucu waalwaqfu in qayadtahu masmuucu. Wamaa yudaf wixii la idaafeeya oo la tiiriya, usnida litaabicin ay ilaa taabiciyin, taabici wixii loo tiiriye oo isaga ku eg, maqduucun wey, maqduuca la yidhaha. Wixii hadal taabici ama ficilkiisa maqduuc wey, maqduuca mustalaxaasaa loo isticmaalaa. Ha ahaatee walwaqfu mawquufna masmuucun waa la maqlay, oo maqduuci mawquuf laleeyahay in qayatahu haddaad qayd oo tiraa mawquufun calaa fulaan, mathalan Shacbi waa taabici soo maha, mawquufun cala Shacbi, mawquufun calaa Saciid ibn Musayib, mawquufun calaa Saciid ibni Jubayr. Haddaas qayda asagoo la qaydiyo hadalkoodii ah oona hadal taabici ah oo la qaydiyo mawquuf lagu tilmaamaya, waad dhicaysaa buu kuleeyahy mara qaar, laakiin mar walba maaha. Wamaa yudaf, wamaa aladii kii yudaafu ay la tiiriya, ay yunsabo la tiiriye ama yusnadu la tiiriye oo loo nisbeeyey litaabiciyin, taabici loo nisbeeya, maqduucun way, magaciisa maqduuca la yidhahaa. Walwaqfu waqafna oo mawquuf in lagu tilmaamana masfuucun waa la maqlay in qayadtahu haddaas qayda oo maxaa la yidhaha mawquufun calaa fulaan aad tidhaah oo taabicigii sheegta, markaas ayadi taasna waa la maqlay buu ku leeyahay. Walyucda xukmu rafci fi sawaabi naxwu min asunati min saxaabi. Halkaasaan istaagaynaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.